مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ijtimaaceennan aan isugu nimidna Ilaahay mid maxabada nabiga lagu gaaro hanooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye bishaan waa bil barako badan, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan uu ka saaray mugdigii jahliga una soo saaray nuurkii cilmiga, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nicmadaas rasuulullaahi Moxamed uuna siiyey, Ilaahay wuxuuna amray shukrigeeda. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu odhanayo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, yacni rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta naftooda asaga ayaa uga xaq badan. Qof waliba naftiisa waxaa uga sii xaq badan rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markii aayaddaa uu sharxaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min mu'minin ilaa wa ana awla annaasi bihi fi dunya waalaakhira. Qof islaam uhu ma jiro oo mu'min ah adduun iyo aakhira naftiisa anaa uga xuquuq iyo mudnaan badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga ah. Markaabuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faqra'uu in shi'tum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha nafteenna uu nooga mudan yahay ayuu qaybo ka mida nebigu tusaale noo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii nebigu uu noo siiyey tusaalaha, wuxuu yidhi: qof walba oo adinka idinka midihi haddii uu geeriyoodo oo uu xoolo ka tago, xoolahaas waxaa qaata dadka dhaxlaya ayaa qaata buu yidhi. Haddii laakiin qofka mu'minkaahi uu geeriyoodo oo asagoo dayn lagu leeyahay iyo carruur uu ka geeriyoodo, Nabiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay wuxuu ku farad yeelay inuu dayntana ka bixiyo, ilmahana u biilo. Yacni waxaa weeye nebiga dhibkeennana asagaa iska leh, dheefteennana annaga ayaa iskale. Idan marka nebigu nafteenna waa nooga xaq badan yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa Ilaahay noogu sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam sida uu nafteenna ugu xaq badan yahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Waxaa idiin yimid nebi adinka idinka mid ah oo luqadda aad ku hadashaan ku hadlaya. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah casiizun calayhi maa canidtum, waxa adinka idin dhibaahay nebiga waa ku adag yihiin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax walba oo annagana dhibaya nebiga way ku adag yihiin. Waxaad ogsoontihiin nebiga salaaddii taraawiixda markuu tukan jiray afar habeen, sida xadiidka Bukhaarigu uu tilmaamayo, ayaa jamaacadii nebigu tirada ka soo badatay. Nebigu habeenkii afaraad, bacdu riwaayaat habeenkii saddexaad, gurigiisa ayuu ku tukadaa salaaddii taraawiixda. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam subaxii markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: xalay arrintiina ma aanan garan waayin, laakiin khashiitu an tufrada calaykum fatacjizuu canha. Waxaan ka cabsaday in jamaacada laydinku farad yeelo taraawiixda, markaasna aad la imaan weysaan.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba waxaa u ku adkaa annaga wixiina dhibaya. Casiizun calayhi maa canidtum, xariisun calaykum, xariisun calaa hidaayatikum. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaalayaa oo waqtigiisa uu ku bixinayaa hanuunkiina. Mar walba nabigu wuxuu jecel yahay inaan hanuunno. Heer Ilaahay uu ku tilmaamay in la yidhaahdo naftaada ayaad halaagaysaa cabsi aad ka qabto inaysan hanuunin, lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaad xaqiiqo ku tahay Nebi Muxamedow naftaada inaad halaagto khashyata an laa yakunuu mu'miniin, cabsi aad ka qabto inaysan ahlu iimaan noqonin. Nebigu inuu asafan xusnan iyo tiiraanyo iyo murugo, cabsi muslimiintu inaysan iimaan yeelan oo ay gaalnimo ku dhintaan cabsi uu ka qabo darteed, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku dhowaanayay inuu u geeriyoodo oo naftiisa ay ma taqaannaa murugo iyo xasro ay u dhimato. Arrintaana waa midda Ilaahay uu leeyahay lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa weeyaan, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wamaca dalika nebigu mu'miniinta wuu u turiisho badnaa, wuu u naxariis badnaa. Ilaahay baa amray wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ee ku raacay u dabacsanow. Ilaa markii dambayto Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam addoonkiisii ahaa, inta waalidkiis ay yimaadaan naxariista nebigu uu kula dhaqmi jiray ummadda noocay rabaan ha ahaadeen, aabbihiis iyo hooyadiis ba ay yimaadeen. Markaabuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ama aabbaha iyo hooyadaa raac oo ayaga raac xor baa tahay, ama aniga ila joog oo aniga ummadayda aniga yacni addoon ii noqo. Markaasuu wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay raaci maayo, rasuulullahi Muxamed baan khaadim u noqonaya sala allahu calayhi wasalam. Yacni rasuulku wuxuu arkay yacni Zayd ibnu Xaarisa in waalidkiis nebigu uga naxariis badan yahay. Khuluqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khuluq asaga dhanba ku dhisan jacayl iyo maxabo. Anas bini Maalik waatuu ka sheekaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 sano ayaa nebiga khaadim u ahaa buu yidhi. Weligay nebigu ima dhihin wax aan sameeyey maxaad u samaysay, wax aan khaldayna ima dhihin maxaad u khaladay. In mise jeer ayaad carruurta adigu aad dhashay ama dadka dadkuugu xiga ayaad maalintii canaanataa oo aad dhibsataa oo waxa yacni jawaab celin adag iyo canaan aad ku tidhaahdaa. 10 sannadood oo isku xigta qof aadan dhalinin wax walba uu sameeyo ama khaldo ama uu saxo inaadan dhihin waxaan maxaad u samaysay. Nabigu Maxamed bay ka suurayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxaa weeye waxaa mudan inaan isxusuusino jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka rasuulka waa iimaan. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna wuu noo sheegay oo wuxuu yidhi wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Ilaah baan ku dhaartaye inaan axadkiin iimaan lahayn ilaa naftiisa aniga uga jeclaado iyo wixii asaga dhalay iyo wixii asaga uu dhalay. Muxadisiintu markay xadiidkaa sharxayaan, Imaam Alqurdubi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani markay Fatxulbaariga ay sharxayaan, waxay leeyihiin maxabada laga sheekaynayaa ma ahan almaxaba abiiciya. Maxaba abiiciya waxaa la yidhaha qof walba naftiisa waa jecel yahay. Nafta Ilaahay uu ku abuuray qof waliba inay horumartuu jecel yahay, farxadeeduu jecel yahay, caafimaadkeeduu jecel yahay. Laakiin midda laga sheekaynaya taas ma ahan, waa maxabat alikhtiyaar. Qofku inuu inta ku fakaro oo rasuulullaahi Muxamed xuquuqda uu ku leeyahay uu garto, markaa nebigu uu jeclaada weye sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maahan jibilla, jibilla maahana, waa maxabat alikhtiyaar. Waa midda inay tahay maxabat alikhtiyaar. Waa midda Sayid Cumar nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu weydiiyey oo uu yidhi wallaahi qofkiin inuusan iimaan lahayn ilaa aniga u jeclaado, ee uu yidhi markaas Sayid Cumar wallaahi cid walba waan kaa jeclahay ilaa naftayda ma ahane. Nabigu wuxuu ku yidhi wallaahi inaadan iimaan lahayn ilaa aad naftaada iga jeclaato. Sayid Cumar inta aamusay buu wuxuu yidhi wallaahi waan ku dhaartay xataa naftayda waan kaa jeclahay. Culimadu marka waxay yidhaahdeen Muddada uu aamusay wuxuu gartay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, in nebigu sala allahu calayhi wasalam naftiisa ka mudan yahay, marka xaqnimadiisuna inay ka badan tahay buu gartay baa la yidhi. Marka jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waajib weeyaan, iimaanka ayuu ka mid yahay. Culamada dhan markay ka sheekaynayaan kitaab aliimaan ayaa looga sheekeeya maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Calaamadda ugu weyn ee maxabada rasuulkuna waxaa weeyaan itibaacuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka in la raaco khadwatan khadwatan in loo raaco, oo hadyiga rasuulka laga doorto sala allahu calayhi wasalama, cid walba oo kale hadyigooda in laga doorto. Calaamada rasuulka jacaylkiisa waxaa ka mid ah alikhaaru min asalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahdeen culammadu markay fasirayaan xadiidkaas, qofku maxabada nebiga uu jecel yahay waxaa lagu yaqaanaa haddii wax walba oo adduunyada ah, caruurtiisa iyo xoolihiisa, waxa adduunka ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo ama dooro waxaas, 100 wiil inaad dhasho oo aad bilyaneer noqoto dooro, ama ru'yada nebiga aad manaam ku aragto dooro, markii la yidhaahdo hadduu qofku doorto inuu nebiga ku ru'yoodo, qofkaas maxabada nebiga waa helay sala allahu calayhi wasalam. Yacni jaanibka rasuulku inuu wax walba kala weyn yahay weeyaan. Haddii la door geliyo inuu wax walba adduunyaha la siiyo oo mulku dunya wamaa fiiha la siiyo, muxuu ka jecel yahay? An yaraa rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waana kuwa nebigu uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa imaan doona aakhiru zamaanka dad xoolahooda iyo wax walba, yacni yawaduuna low ra'aanii bimaalihi wa ahlih, wuxuu jeclaanayaa mid waliba xoolihiisa iyo caruurtiisa inta laga qaato inuu nebiga mar arko salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka shawqa noocaasa iyo hilowga qulubta ka buuxaayo wuxuu ka mid yahay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si markaan u garanno heerka nebiga aan jeclaan karno sala allahu calayhi wasalam, waxaan isxusuusinaynaa kayfa kaana xubu asxaabi rasuuli illahi lirasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sidii asxaabta rasuulku rasuulullahi Muxamed ay u jeclaayeen. Ayaga ayaa waxay leeyihiin alqudwa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay ku jeclaadeen waxay ahayd ikhtiyaar, waa ay doorteen ayagoo shaa necba. Haddaan tusaale u soo qaadanno Camar ibn Alcaas, Camar ibn Alcaas nafsulxadiid ayuu wuxuu ku sheegayaa ilaahay khalqigiisa waxaan ugu necbaa buu rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaan taminin jiray inaan fursad aan ku helo intaas aan ka jaro. Muddo gaaban gudaheed ayuu soo islaamay. Markaabuu sheekaynaya, muxuu odhanayaa? Wuxuu yidhi Camar ibn Alcaas: wamaa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu soo islaamay wuxuu yidhi gaalnimo badan ayaan soo maray, mashaakil ayaan soo maray, ilaa aad ilaahay dembi dhaaf ii weydiiso oo la ii dembi dhaafa gacantaada ma sii daynaya buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam taclam ana alislaama yahdimu maa qablah. Islaamku haddii qofku diinta islaamka soo galo, wax alla wixii ka horreeyey waxba laga soo qaadi mayo. Beej cusub ayaa u furmay oo saxaabinimo ah. Wax alla wixii ummad uu laayey, wixii ummad uu dhibaateeyey, wixii nebiga dhibay, Ilahi subxana wa tacaala wuu ka dhaafaya. Marka wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ma uunan jirin qof aan ka jeclahay ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Shalayna wuxuu ahaa ilaahay rasuulkiisa ayuu khalqiga ilahay ugu necbaa. Yacni saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku islaameen ma ahan kaalaya islaama keliya, rasuulka markay arkaan wejhigiisa keliya ayay ku islaamayeen. Qaar ayaa waxay ku islaamayeen hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abu Jahl haddaan soo qaadanno, Camr ibnu Hishaam iyo Waliid bin Mugiira inta isballansadeen baa waxaa la isku ballansaday inaan nabiga la dhegaysan sala allahu calayhi wasalam sixirkiisa. Qof walba oo dhegaystaay wuu yaabayaa. Subaxii dambaa nabiga isagoo ku tukanaya, markuu nabigu uu ku tukan jiray Kacbada, ayay inta soo dhuuntaan, labadooda kala dhuuntaan baa midba mida nabiga dhinac ka dhegaystaa sala allahu calayhi wasalam. Xalana waa la ballamay, nabiga yaa la isku aadin baa lagu soo ballamay. Markaas buu war waa kuma? War waa Abu Jahl. Oo adiguna waa kuma? Waa Khaalid bin Waliid. Oo soo annaga shalay ballanayna Nabi Maxamed la dhegeysan sala allahu calayhi wasalam. Yacni way u soo xiisi jireen nabiga balaaqadiisa iyo ma taqaannaa kalaamkiisa baliiqa ah. Markii qofkii sida Cumar oo kaleeto markuu islaamayo, waad ka warqabtaan Faatima bint Alkhitaab Gurigeeda ninkii qabay oo saxaabi ahaa iyo ayadoo muslimtay ayay Qur'aan ku baranayeen. Dabaraani markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi suuratu Daahaa warqad ay ku qoran tahay ayaa meesha taallay. Sayd Cumarna wuxuu ahaa nin aad u adadag, weligiisna aan fursad u helin inuu xaqa ku dhaweysto. Markaas guriga ku soo garaacay marka iyagoo meesha lagu dhuuman, islaamkuna waa la qarayaa xilligaas. Markaasaa la yidhi waa kuma? Markaasaa la yidhi waa Sayd Cumar. Xaaladdu marka waa adkaato. Hadda ninkii diraca gabadha bartanayna waa dirac kaleeto. Albaabkii bay ka furtay, soo gal bay tiri. Ninkii Qur-aanka u meerinayay meel hul ah baa la geliyey ila waa u dilayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi asaba'ti yaa caduwata nafsiha, Faadimoy, miyaad diintii ka laabatay aabbayaasheen? War waxay tiri waxaas waa ka baxnay, hadyigii rasuulka ayaan qaadanay sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu yidhi warqadda ii dhiib. Warqaddii suuratu Daaha ay ku qornayd. Waxay tiri qof rijsi ah oo najaase ah ma loo dhiibayo mana akhrinayo. Waxay tiri soo weyso qaado, soo dahaaro qaado. Markaasay u dhiibtay. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa wuu akhriyey baa la yidhi. Markaabuu inta ooyey buu wuxuu yidhi wallaahi ina hada laysa min kalaami albashar, waxaan hadal bani aadam ma ahan, iigee Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ka horeysay ducadii nebigu u duceeyey uu yidhi allahuma ayid alislaama biaxabi alcumarayni cindak, waa Cumar ibn Hashaam, waa Abu Jahl oo shaydaankii weynaa ahaa, iyo Cumar ibn Alkhadaab. Nebiga ayuu loo geeyey isagoo socduu ku soo garaacay, asxaabtiina ay la joogaan. Markaasaa yidhi yaa rasuulallahi waa Sayd Cumar. Markaasuu yidhi soo daaya, miyuuna xoog badan yahay? Asxaabtii marka way cabsadeen, nin shadiidana uu ahaa. Nabigu inta qabtay baa labadaas gacmood qabtay buu fariisiyey baa la yidhi. Markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, fatashahada. Yacni aayad qur'aanaha la aqrinayaa waa lagu soo islaami jiray, rasuulka wejigiisaa la arkaya waa lagu islaamaya sala allahu calayhi wasalam. Marka jacaylka asxaabta nebigu ay jeclaayeen wuxuu ahaa xub alikhtiyaar, xubu dabiiciya muusan ahayn. Haddaan tusaale usoo qaadanno si guud jacaylka asxaabta nebigu ay jeclaayeen, waxaa tusaale noogu filan qisada Curwat bn Mascuud Athaqafi ee Imaam Albukhaari uu ku warinayo kitaabka la yiraahdo yani Sulxu Lxudaybiya. Yacni markii nabiga sala allahu alayh wasalam loo diiday inay camalkii gutaan, halkaas sulxu la yidhahdo Sulxu Lxudaybiya, heshiiskaas ayaa dhacay. Marka maalinta ayada ah raggii odayaasha ahaa ee dhexdhexaadiyey reer Quraysheed iyo nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa Curwat bnu Mascuud Athaqafi oo dib ka soo islaami doona. Laakiin maalinta ayada ah wuxuu nooga uga sheekeeyey yani dadkiisi wuxuu ka soo arkay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Wuxuu yidhi markuu soo laabtay, ay qowm, war talow u dhegaysta buu yidhi, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra wannajaashiy, wallahi in ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxamadin Muxamada. Wallaahi buu yidhi, waxaan u wafdiyeyn jiray oo aan wafdi ugu bixi jiray boqorrada. Waxaan aadi jiray boqorkii Qaysar ee Faris, waxaan aadi jiray boqorkii yacni Kisra. Kisra wuxuu ahaa Faris, iyo Qaysarkii reer Rum, iyo boqorkii Najaashi baan u tagay buu yidhi. Weligay ma arag boqor ay asxaabtiisa u tacdiiminayaan sida Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa u tacdiimiyaan. Sidaasoo kaleeto Abu Sufyaan intuusan soo islaamin, Zayd ibnu Dathina markay dilayeen wuxuu yidhi ma jeclaan lahayd maantay in adiga lagu sii daayo, Nebi Muxameda inta meeshaan la keeno isaga lagugu bedelo la dilo? Markaasuu wuxuu yidhi Zayd ibnu Dathina, Ilaahay baan ku dhaartay in aniga laygu bedelo iska dhaafe, meesha hadda uu joogo in qodoxumido inaanan raalli ka ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Wallahi inaanan arkin buu yidhi qof jecel qof kaloo bani aadan ah sida Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa u jecel yihiin. Marka wuxuu ka sheekeynayaa Curwat bin Mascuud Athaqafi wuxuu ka soo arkay xalqada ayada ah. Wuxuu yidhi wallaahi in tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum Dalaka biha wajhahu wa jildah. Wallahi rasuulu llahi Muxamed inuusan candhuuf tufaynin ilaa waxay ku dhacaysaa saxaabada nebiga gacantiisa mid ka mid ah. Nebigu hadduu candhuuf tufo, candhuuftaasi qof saxaabiga ayaa gacanta u dhiganaya. Fadalaka biha wajhahu wa jilda, markaasuu wejigana marsanayaa, jirkana marsanaya. Wuxuu yidhi: waidaa amarahum ibtadaruu amrah. Haddii uu nebigu amar amro, way ku kala hormarayaan amarkaas. Nin welibaahi wuxuu jeclaanaya inuu amarkaa fuliyo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii la yidhaahdo aabbahaa soo dil, ninka aabbahaas uu dhalay baa wuxuu jeclaanayaa inuu ugu hormaro oo qofka uu soo dilo. Maxaa yeelay waa amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waidaa amarahum ibtadaruu amrah. Waidaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ih. Haddii nebigu uu weyse qaato, yacni idaa araada an yatawada, haddii nebigu uu damco inuu weysaysto, asxaabtu waxay qarka u saarnaayeen inay isku laayaan biyaha nebigu uu ku weysaysanayo cidda keenaysa. Yacni wax walba waxay jecel yihiin in saxaabi walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo keligiis midka nebigu u khidmeeya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabihii ku tilmaamay, wuxuu yidhi: waidaa takallama khafaduu. Haddii nebigu uu hadlo way aamusayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka iimaanka lah Ilaahay wuxuu amray inaysan codkooda ka kor marinin codka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal haddii nebigu hadalka uu bilaabo way aamusayeen. Saxaabada nebiga markaa nebigu uu wacdinayo amase asxaabta uu ma taqaannaa mudaakaraynayo, waxaa la yidhi Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa nebiga ka koobin jireen, ih yaa rasuulallahi bay odhan jireen sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta kale oo dhan maxay ahaan jireen? Kaanama tayru calaa ru'uusihim, yacni siday u xasiloon yihiin oo nebiga uga haybad qaadanayaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisay u garanayaan, dhaqdhaqaaq la'aanta ay ku sugan yihiin waxay qarka u saarnaayeen in shimbiruhu madaxa uga degtaan, ilaa shimbirtu geed dabayshu ruxaysa kuma degtaan. Shimbirku wuxuu ku degtaa geedka tiirka ayaan dhaqdhaqaaqaynin. Marka asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida markii nabiga ay la fadhiyaan ay ula dhaqmayeen waxay ahaayeen sidii geedo dhagaxaan meel fadhisay bay noqon jireen wey. Haybadda rasuulka ayaa haysay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la rabaa marka markii nabiga laga sheekeeyo in aad ixsaaskii iyo istishcaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam adoo xalqadiisii fadhiya inaad noqoto ayaa la rabaa. Waa inaad istixdaar nabiga ku samayso calayhi salaatu wasalaam oo qalbigaaga nebiga aad uga jeedid oo sukuunkii iyo sakiinadii ay kaa muuqanayso. Haddii kaleeto maxabadaada waxbaa ka dhiman weeyaan. Wuxuu yidhi: wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtu saas ma aynan fiirin karinin, tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam, ijlaalan lahu sala allahu calayhi wasalam. Isha mar in lagu xada maahane, nabiga sala allahu calayhi wasalam si toos ah looma fiirin karinin. Marka saxaabada nebigu kulligaa saas bay nebigu ula dhaqmi jireen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan fii hada alwaqti annagana waxaan laga rabaa, walaalayaal, istishcaarkii nebiga asxaabtiisu ay haysteen Ilahay inuu Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala, shawqa rasuulka Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala, kuwii nebiga u hilooba oo had iyo jeer nebiga qalbigooda uusan ka bixin Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele rasuulka asxaabtu waxay ogaayeen jacaylka rasuulku inuu yahay wax walba waxa ka muhiimsan. Maxaa yeelay nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jacaylka waxaa lagu gaaraa waxaan lagu gaarin salaad, waxaa lagu gaaraa waxaan lagu gaarin soom, waxaa lagu gaaraa waxaan cibaado kale lagu gaarin. Maxaa yeelay maxay tahay? Maciyatu rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xataa qofku hadduu yahay qof ay wax ka khaldan yihiin oo galab galab ah, laakiin maxabada nebiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi qof weyn weeyaan. Waxaa dhacday oo xadiidka Bukhaarigu uu warinayaa, nin baa la keenay khamre caday oo markaa laga oofinaya xadkii xadulkhamrigii, 40 jalda ayaa lagu dhufanayaa. Shalay baa la keenay, daraad baa la keenay, maanta ayaa la keenaya. Intaas waxaa loo keenaya in khamradii uu cabay laga xado. Markaas baa nin saxaabada ka mid ah, bacdu riwaayaatna ay ku tilmaameen Sayid Cumar, Ayaa wuxuu yidhi: "Allahuma alcanhu, ma akthara maa yu'taa bih." Balaayo qabahan inta jeer oo la soo celceliyey tiro badana, ma iska dhaafa balaayadan. Nabiguna waa fadhiya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa talcanhu, fawallaahi maa calimtu annahu yuxibu Allaha warasuulah." Macnaha qofka inuu galabgalab yahay macnaheeda maaha inuusan nabiga maxabadiisa lahayn sala Allahu calayhi wasalam. Qofka kamaal ulmaxaba waa qofka markuu yani uu nabiga uu ka doorto jacaylkiisa. Yani low kaana xubuka saadiqan, waa xubbiga yani saadiqa oo kamaal maxaba wey. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Waxaa Ilahay siiyey Abubakar iyo raggala waxaas Ilahay siiyey subxaana wa tacala iyo saxaabati rasuulillah. Laakiin qofku inuu iimaan leeyahay, maxabo leeyahay, kama saarayo inuu mataqaana wuxuun ka khalkhaldan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan marka laba qadiyadood ama saddex noqdo oo saxaabada nebiga ka mid ah, yani sida nabiga u jeclaa, sida Abubakar oo kale nabiga sala Allahu alayh wasalam u jeclaa. Sayid Cumar ayaa waxaa la yidhi agtiisa waxaa la yidhi laga sheekeeyey qola wuxuu arka sheekaynaysa oo Sayid Cumar ka fadilaysa Sayid Abubakar. Markaasuu ka xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi la laylatun waaxida wa yowmun min Abi Bakrin afdalu min aali Cumara." Ilaah baan ku dhaartay, habeen iyo maalin Sayid Cumar uu soo maray Sayid Abubakar ayaa reer Sayid Cumar iyo asaga iyo ciddiisa o dhanba ka fadli badan buu yidhi. Markaabuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: waxay ahayd maalintaa ayada ah nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu soo hijrooday, waatuu soo raacay Asayid Abubakar radia Allahu canhuma. Marka marna nabiga waa ka hormaraa, marna nabiga waa ka dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu la yaabay, wuu arkay walwalka haya iyo walbahaarka, waa diqdiqaynaya. Nebiga mar wuu ka hormaraya sala Allahu calayhi wasalam, marna nabiga waa ka dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Waa adiga marna iga hormaraya, marna iga dib maraya." Wuxuu yidhi: "Markii aan hore u ordaya waxaan xusuusanayaa," buu yidhi, "waddada iyo khatarteeda iyo bahalaha yaalla iyo waxa dhibka kaaga imaan kara. Markaasaa waxaan jeclaanayaa inta kaa hormaray in aniga balaayada u cunta marka koowaad oo cadowga aniga i dilo. Markaan cabaarkuga hor socdo ban haddana waxaan xusuusanayaa cadowgii reer Quraysheed oo Maka aan uga soo tagnay. Markaabaan damcaya inaan kaa gadaal maro oo aniga balaayadii haddana aan kaa xigsado." Marka wuxuu yidhi: "Marnaba anigu waa iscelin waaye." Ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa dejiyey, nebigana ugu sheegay, uu yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Markaasaa murugadii ka dhammaatay Sayid Abubakar. Markii marka godkii la galay, qaarkii nabigu galaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yaa Rasuul Allahi, xagga joog buu yidhi, xataa astabri'a lak, ilaa aan kuusoo xaqiijiyo godkan waxa uu yahay. Godkiibuu galay. Wuxuu rabaa intaa nebigu godka inta gala bahal cuni lahaa asaga inuu soo cuno oo godka uu soo hubiyo oo meelihii duleelo uu waxgeliyo. Wuxuu warinayaa xaafidka la yidhaha Xaafid Alqastalaani fi Lmawaahib Alladuniya, markii godkii uu galay, godkii wuxuu ka arkay meelo dulduleelo oo godad ah. Go'isiibuu inta jeexjeexay baa waxaa la meel walba oo duleeshay buu geliyey. Markii dambe waxaa la meel baa soo hartay oo bannaan, go'ina waa ka dhammaaday, wax lagu cunana lama hayo. Markaabuu inta cagta saaray buu "Yaa Rasuulallahi, soo gal," buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Cagtiisibuu meesha godka ahayd saaray. Markaasaa abeesa iska laalaadisay, ila godku waa god abeeso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhabtiisa ayuu ku jiifaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasu wuxuu diidan yahay nabigu inuu kaco, ma dhahayo, ma oynayo, wuu iska adkaysta si aan nebigu sala Allahu calayhi wasalam hurdadiisa uusan uga iscaaj gelinin. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambeeto uu ku soo kacay, ilinta ka daadanaysa Sayd Abubakar uu iscelin waayey, xanuunkii baa ka batay, abeesadii waa iska shaqaysaa, ma dhihi karo, nabigaa kacayo sala Allahu calayhi wasalam. Ilintii ka soo baxday Sayid Abubakar ayaa nabiga daankiisa ku dhibcday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu garto, "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Yaa Rasuulalahi, abeeso ayaa i cuntay," buu yidhi. Nabigu gacanta ayuu ka mariyey calayhi salaatu wasalaam. Ahlu siyarku waxay yidhahdeen Sayid Abubakar marka uu dhimanayo 60 sano kadib abeesadii maalintaa cuntay cudurkeedii buu u dhintay bay yidhaahdaan.
Yacni Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam wax walba uu ka jeclaa, ilaa nebigu uu yidhaahdo, yacni maa nafacanii maalu axadin mithla maa nafacanii maalu Abi Bakr. Maxaa yeelay maalintii dagaaladii ugu adka ay dhacaayeen, Sayd Cumar waa tuleeya, waxaan damcina inta balaayo iska dhigo inaan mar un Sayd Abubakar dhaafo, markaasaan xoolahayga inta soo kala qaybiyey baan bar keenay buu yidhi. Nabiga uu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, maxaa ciddii u reebtay? Intoo kalean ka soo tegay baan idhi buu yidhi. Sida Abubakar baasna xoolihii keenay. Waxaa lagu yidhi, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa abqayta liahlik, carruurtiina maxaad uga soo tagtay? Allahu warasuuluhu buu yidhi. Shayna ugama aanan soo tegine, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan uga soo tegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaa nabigu uu yidhahdo, low kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan qof ka dhiganayo khaliil, yacni alladii takhallalat maxabatuhu fi lqalb falam tabqa makaanan waaxidan, Rasuulullahi Muxamed haddaan qof bani aadama aan khaliil ka dhigayan ilaahay aan ahayn, sida Abubakar baan ka dhigan lahaa bu. Laakiin waa ukhuwat liimaan ayaa naga dhaxaysa. Waxaa ka mid ahaa dadkii saxaabada nabiga ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam oo jacaylka rasuulka aadka ugu xeel dheeraaday Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la ohan jiray reer Ansaareed. Maalintii dagaalkii Uxud waatii asxaab fara badan ay shahiideen. Sacd ibnu Rabiic wuxuu ahaa asxaabtii reer Ansaareed, aad buu u dagaalamay. Marka nabigu waa uu waayey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, yaa ii soo ogaanaya xaaladda uu ku sugan yahay Sacd ibnu Rabiic, xaaladda uu ku sugan yahay nolol iyo geeri yaa ii soo ogaanayo? Nin saxaabi ahaa inta baxay oo shuhadadii u tagay daadsanayd buu ka raadiyey, waa ka waayey, ilaa markii dambe uu yidhaahdo, Sacd ibnu Rabiic oo Nebi Muxamed ayaa ii kaa soo diray inaan xaalkaaga ogaado. Markaasuu gacanta waxaa la meel fog ka taagtay. Awal inuu hadlo ma awoodin, laakiin markii akhbaarta xagga nebiga ay ka timid sala Allahu calayhi wasalam ayuu waxaa la yidhi u dhawaaqo u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka ayaa ii kaa soo diray an andura a anta fi laxyaai am fi lamwaat, inaan ogaado inaad dadka dhintay lagugu tirinayo oo shuhadada ah iyo inaad nooshahay ayaa nabigu ii soo diray buu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaabuu wuxuu ku yidhi, ana fi lamwaat, dadka shahiiday baa la igu tirinayaa buu. Faabliq rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam canii asalaam waqul lahu ina Sacda bna Rabiici yaquul jazaaka Allahu canii khayran, jazaaka Allahu canii khayra ma yajzi nabiyan can ummatih, waablig qowmaka canii assalaam waqul lahum ina Sacda bna Rabiic yaquul laa cudra lakum cinda Allahi in khulisa ilaa nabiyikum wafiikum caynun tadruf. Wuxuu rasuulkii u tag sala Allahu calayhi wasalam, salaan iga gaarsii, reer Ansaareedna igu salaam, waxaadna ku tiraahdaa Ilaahay agtiisa cudurdaar idinma yaallo haddii nebiga xaggiisa xagatani xagatin ay gaarto, inta adinku inta ruuxu idinku jirto oo naftuba idinku jirto, haddii Rasuulullaahi Maxamed qoduxu muddo, Ilaahay agtiisa wax cudurdaara kuma lihidin. Fafaadat, nafti markaa waa ka baxday weyan. Intaabuu ku gabagabeeyey saxaabigiina, rasuulkiibuu usoo laabtay sala Allahu calayhi wasalam, intii buu soo gaarsiiyey. Yacni xataa fi xaalati dayq, xataa fi sakaraati almowt, yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay ku sugnaayeen xaalad cajiib ah ayay ku sugnaayeen wey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa weeye marka walaalayaal, annagana annaga wax walba haysano, wax walba heli karno, ayaan rasuulka hilmaamnay sala Allahu calayhi wasalam. Sacd ibnu Rabiicna wuxuu leeyahay, uu ka sii dardaarmayaa inta nebiga difaacay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, talow rasuulka Ilaahay in aad nooshiin haddii dhibaata gaarto, Ilaahi subxaanahu wa tacala agtiisa cudurdaar idinma yaallo. Subxaana Allahi alcadiim, radia Allahu canhu wa ardaah. Halhayska saxaabadu muxuu ahaa? Fidaaka nafsi ya rasuula Allah, biabi anta wa ummi ya rasuula Allah. Nin waliba rasuulka naftiisa waa ka jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay Abu Sufyaan, wallaahi maa ra'aytu Min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii xubbiga nebigu uu aadka ugu xeel dheeraaday gabadhii reer Ansaareed ee ninkeedii la soo dilay oo wiilkeedii walaalkeed la soo dilay oo aabbaheed uu soo shahiidoobay, intaa ay soo dhinteen. Markaasaa waxaa la yidhi walaalka waa dhintay, dhib ma lahan bay tidhi. Maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulkii ka warrama, aabbahaa waa dhintay, ninkaagii waa dhintay. Waxay tidhi maa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? War rasuulkii iga warrama, ma nool yahay? Nacam, huwa bikhayrin kamaa tuxibiin, sida aad jeceshahay waxaa nebigu waa nabad qabaa. Waxay tihi wallahi inaan idinka rumaysanin, aruniihi xataa andura ilayh, rasuulka isha hala ii saaro ilaa aan xaqiiqsado inuu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'athu qaalat kullu musiibatin bacdaka jalal ya rasuula Allah. Yacni musiibo kasta oo Nebi Moxamed ka soo hartay calayhi salaatu wasalaam waa dhalanteed, musiibo ma aha, qiimo kuma fadhiso. Haddii hooyadaa la dilo oo aabbahaa la dilo oo adiga lagu dilo oo ahalkaaga dhan la dhammeeyo, rasuulullahi Muxamedna Ilaahay uu badbaadiyo, wax alla wixii ka soo haraayo waxa qiimo ma laha. Maxaa yeelay haddii rasuulku dhibaata ay gaarto, ummaddii oo dhan dhibaato ayaa gaartay. Haddii laakiin qof annaga nagamida dhibaata ay gaarto, asaga lee waayo, ummaddii waa badbaadaysaa. Laakiin rasuulku muxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam waxdahu umma, ummadda dhan ba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga waxay gaareen heer ay ilaaween xataa sakaraatulmowtka jacaylka nabigu qabaan sala allahu calayhi wasalam, sida Bilaal ibnu Rabaax oo kale. Bilaal ibnu Rabaax markii sakaraadkii uu qabtay, haweentiisiibaa iska barooratay, waa xusnaa, alla balaayo weynaa, hoog iyo haantuulay, balaayaa noo soo gashay bay leedahay. Isaguna waa iska faraxsan yahi, wuxuu odhanayaa waa darabaa, farxad badanaa, hadan alqa alaxiba Muxamadan wa saxbah sala allahu calayhi wasalam. Berri baan la kulmayaa buu leeyay Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii, dhimashadiibuu u fakanayaa. Waxaa weeye man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah. Qofku hadduu jeclaado inuu Ilaahay la kulmo, rasuulullaahi Muxamed uu la kulmo oo rafiiqul aclaha uga daba tago, maxaa yeelay waxay isku hubaan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan saas ayay ahaayeen. Ikhwat alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu arsuqo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa muhiim inaan u jeclaano Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidii asxaabta u jeclaayeen. Ha u dheg taaginina waxyaabaha dadka Ilaahay qalbigiisa cudurka uu ku riday. Qofka haddii qalbiga uu ku dhaco virus, ma taqaannaa cudurka viruska ah ee maxabada nebiga aanu ogolayn, qof waliba wuxuu moodaya inuu viruskaas qabo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabu algharaam shawqa rasuulka allahna siiye calayhi salaatu wasalaam. Insha allahu tacaala waa xilli dambe, isku dheerayn mayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Way noogu filan yihiin mathal, way noogu filan yihiin. Maxaa yeelay cidda keli ee laga baran karo jacaylka rasmiga ee rasuulka waa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ayagaa nebiga waxay ka arkeen bay ku jeclaadeen. Annagu rasuulka hadda ma aanan arkinin ayaga, laakiin waxaan ka qaadanaynaa oo noo soo gudbinayaan oo ay tahay muraayad aan ka fiirsanayno. Ayagaa nebiga waxay u jeclaadeen wixii nebiga ay ka arkeen, annaguna ayagan waxaan ka baranaynaa sida nebiga loo jeclaado sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahuma rzuqna maxabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahuma ina nas'aluka xubak وحب حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وحب آل بيت حبيبك، وحب كل من ينفعنا حبه عندك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وحب كل من ينفعنا حبه عندك يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، والحمد لله رب العالمين.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
أبدا